Magacaygu waa Doctor Cabdilmajiid Cabdiweli Diirshaduwe, kana mid ah barayaasha Jaamacadda Badda Cas ee xanaanada xoolaha magaalada Gaalkacyo, ahaan jirayna arday ka baxay kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Badda Cas ee faraceeda Gaalkacyo. Maanta waxaan ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay barashada xanaanada xoolaha. Ardaygii barta wuxuu noqonayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isaga oo door muhiima ka geysan doona ama ka qayb qaadan doonaba xoolaheenna, haddii noqon lahayd caafimaadkooda iyo cuduradoodaba. Sidaa wada ognahay, bulshadeena Soomaalida ah 95% waa bulsho ku tiirsan wax soo saarka xoolaha. Sida oo labada soconno, ardaygii kuliyaddan barta wuxuu kaga fiican yahay kuliyadaha kale waxa weye kuliyaddani waa isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena, iyadoo uu qofku barta kuliyadda xanaanada xoolaha masterkiisa uu u bedelan kara xataa kuliyadaha humanka ee ay kaga weyn tahay, aan aaminsanahay, kuliyadda xanaanada xoolaha kuliyadaha kale. Sida maadooyinka kale loogu barto practicallo ayaa kuliyadda xanaanada xoolahana ardayga ugu baranaya practical, isagoo ku qaadanaya muhiimadda ay leedahay kuliyaddii. Hadda agteena waxaa yaalla parasiteka, qalabyada lagu baaro iyo sidii lagu kala ogaanayay. Sida wada ognahay, parasiteka saddex hab baa loo baaraa. Waxaa la wet oo mataqaanaa waxaa soo qaadanayaa slidekii, waxaa la saaraya cover slipkii, toos baa loo geynayaa. Sidaas si la mid ah flotation iyo sedimentation waa la isticmaalaa, oo iyagii ah parasitekii kii fududa oo haddii biyo lagu daro la saarayo slidekii adhow la geynayo, iyo parasiteka ukumaha markaan rabna inaan ogaano inta haraaga la qaadayo, kadibna microscope la geynayo. Sidaas si la mid ah labadooda waxaa lagu kala saaraa centrifuge-ka, isagoo oo mataqaanaa kuu fududeynaya inaad ukumihii ama parasiteki inaad ogaatiin. Sidaa uga soo hadalnay practicaladii hore oo ardaygu ku baranayey, haddii tahay animal husbandryga, qaabka xoolihii loo xakameynayey ama mataqaanaa loo timiyey oo kale ama loo daweynayey, sidaa la mid ah parasiteka aan usoo arkaynay ardayga u fududeyn inuu kuliyadda u fahmo, ayaa ayadana maanta waxaan qaadanaynaa practicalka kale oo ah blood parasite, oo iyadana lagu ogaanayey babesiadii, kaadidhiigii oo kale af Soomaaliya haddii loo yidhaahdo, ama lagu ogaanayo trypanosomihii dhukaanka oo kale loo ogaanayey. Ayaa waxaa lasoo qaadanaya Giemsa stain, kadibna waxaa la isticmaalaya slidekii, waxaa lagu shubayaa thin iyo thick. Markaa samaysatay Gram stain ayaa Giemsa stainka lagu shubayaa, adhowna alcoholkii, kadibna waxaa marsanaysaa oil immersionkan, microscope-ka tegaysaa, taasoo kuu fududeyn karta inaad markaa arki kartin dhiiga parasite-kii ku jiray. Sida kuliyadaha kale ee maadada bacteriologyga ay ugu dhigtaan ayaa kuliyadda xanaanada xoolahan waxaa loogu dhigtaa maadada bacteriologyga. Iyagii waa noole, si loo ogaado xanuunkii wixii sababayey ayaa waxaa la adeegsadaa bacteriologygii, ayagoo loo sameynaya culture lagu ogaanayo xanuunkii sababayey ama bacteriada sababaysa ee nooc ay tahay, ayadoo agaradii kala duwanaa la isticmaalayo, petri dishyada la isticmaalayo, stainadii la isticmaalayo, gram positive waa gram negative. Kii ardaygii uu soo jijibiyo saxaradii oo centrifugekii la yimaado, kadibna microscopekii la yimaado, ayuu hadhow ardaygii wuxuu hadhow uga muuqanaya microscopekii oo xanada meesha yaalla. Sida haddii noqon lahay parasite walbana wuxuu leeyahay shape u gooni ah iyo mataqaanaa qaab u gooniya buu leeyahay. Haddii noqon lahay parasiteyada meelaha ku yaalla oo kale, ogxamadii toxocaradoo kale, schistosomadoo kale, yani waxay u fududeynaysaa ardaygii inuu arko ogxanta iyo shapekeeda microscope uga muuqda iyo nooca ay tahay parasite, ayaa markaas wuxuu ogaanayaa kii xanuunka sababayay. Halkan waxaan ku baranaynaa laftigeeda ardaygii markuu soo qaado blood parasite uu sameynayo Giemsa stainkii, ayuu wuxuu ogaan karaa halkani waxaa ku qoran shilintii ama hard ticktii ama soft ticktii, garbacastii, qaybadood kala duwanaa loo yaqaanay. Ardayga hadhow ama mataqaanaa ardayga hadhow waxay u fududaanaysaa shilinta xanuunka gudbisa oo neefkii ila shilinta waxay ku jirtaa kuwa yani dhiigga nuuga. Marka waxay u fududaanaya ardaygii parasiteka, blood parasite-kii, ama Hyalommada ha ahaado ama mataqaana rhizaviruska ha ahaado, noocyadan kala duwan, ama Hyalommada ha ahaado ama rhizaviruska ha ahaado, kii u fududeynayey in mataqaana neefka uu xanuun uu u gudbiyo ayuu ardayga ku baranaya. Kadib wuu aqoonsanayaa nooca shilinta ah ayaa xanuunka gudbiyey uu leeyahay. Fursaduhu intaa keliya ma aha, way ka ballaarayin ee lagu baranayo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo dhammaanba jaamacaddaba, iyadoo ay jaamacadda idiin hayso dibloomooyinkii, baajkii, koorsooyinkii uu ardayga kaga faa'iidi doono haddii Alla idmo, iyadoo practical ah iyo iyada oo theory ahba.
Waa rajeynaya inaad kusoo biiri doontaan Jaamacadda Badda Cas idinkoo ka faa'iidaya aqoonta taalla. Kusoo dhawaada Jaamacadda Badda Cas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu.